Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Sheekh Cabdi Maxamed Nurgooley oo dhinaca wiilka matalay.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa mawlana Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Madashaan aada u qurux badan, aadka u qurux badan oo qiimaha badan, oo ay ku dhan tahay ummadda Soomaaliyeed oo wax walba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigoo iska gaaban iyo majliskoo fara badan, waxaan ku raacsanahay nabadoonkii iga horreeyey bixinta gabadha iyo ayna sii maaragtay aan weydiisanay iyo meherkeedaba, oo xafladdaani ay maantay aada iyo aad maaragtay la isugu maaragtay gabadha iyo wiilkaas isimkooda waa la sheegay. Waxaan ku weydiisanaynaa magaca Daarood, waxaan ka weydiisanaynaa magaca Hawiyo iyaguna meesha fadhiya. Intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Sheekh Cabdi Maxamed Nurgoole aad u mahadsan yahay. Haatana waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamed Colow.
Taaniyan, xafladdan quruxda badan iyo munaasabadan mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay, nagu casuumtay, nagu sharfay, way mahadsan yihiin. Intaa ka gadaal, runtii dad badan oo qiimo leh oo labeentii bulshada ah ayaa ka soo qayb galay munaasabadan iyo xafladdan maanta aan isugu nimid. Marka maqaam sare oo ka duwan sidii hore ayay ku socotaa. Fadligeedana waxaa iska leh gabadha abtigeed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi. Insha Allahu tacaala aad buu ugu sharfan yahay dadkan mashaa'ikhda leh, culummada leh, nabadoonnada leh, imaamyada leh, ugaasyada leh, siyaasiyiinta leh, xildhibaanada leh, janannada leh, madaxda ah oo meesha isugu yimid. Hadda meeshii brofesoorka ra-iisul wasaaruhu imaana, dad badana imaanayo. Marka isaguna waa ku mahadsan yahay 100%. Runtii gabadha mar haddii abtigeed yahay Cali Maxamed Geedi, adeerkeedna yahay Jenaraal Galaal, wax maanta loogu faano uma dhimanan u malaynaa. Marka sharafu uma dhiman, Suldaan Mahdina suldaankeedii yahay. Marka intaas waa intaas. Intaa ka gadaal, mar haddii meelahan oo kale la joogo in la istacriifiyo oo la issheego way fiicneed. Marka nimanka odayaasha ah oo Daarood bahasha ku koobay, inay Daarood ku koobaan ma ahayn, inay istacriifiyaan oo issheegaanay ahayd. Marka laakiin nimanka meesha soo istaaga anaa idiin sheega, waa abtiyaa, waa awowayaashan annaga. Nimanka annagaa mataqaana gabadhu ay ka dhalatay awowayaashan waay. Qaas markii la yidhaahdo Mariixaan laga tago, nimanka la yidhahdo reer Xasan Gaal Shireedle waa nimanka ayaa la dhalay waay, nimanka ayaa la dhalay waaye. Marka fadli gaaray nooleeyihin annaga. Meeshay nagu arkaan xataa way nagu baadaan oo waxay yidhahdeen annagaa idin dhalnay, awowayaashiina na yidhaahdaan. Marka arrintaasu fadli gaara ayay leedahay. Marka inay ka baqaan ma ahayn, Daaroodnimo maanta wax idinku sii mayna, awowanimaan wax idinku siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas waa intaas. Fadli gaara weeyaan runtii, waana la isku qadariyaa. Brofesoorka oo laga yaabo siyaasadda inaan ku kala fognahay, maanta waxaa isu kaana keena qaraabanimo, qaraabanimo isu kaana keentay. Waana sidaas Sheekh Calwajiis uu sheegayo, dib u heshiisiintay qayb ka tahay guurka iyo mataqaana munaasabaadka haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka brofesoorka mar labaad soo dhowaan le insha Allahu tacaala. Intaa ka gadaal, gabadhii aadna weydiisateen tolow oo aada maanta usoo gogol gasheen ood soo doonateen, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee maanta meesha isugu timid, magaceeda xoogaa waad gafgafteen, annagaa idin saxaynee, Fartuun Cabdulaahi Salaad oo aada u soo doonteen Saami Maxamed Xuseen waa idin siinay insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin.
Gabadhaan Mideeyaa la yidhaah, Soomaaliya wada dhiibtay sida aad aragtaan intaana ka soo qayb gashay oo madax iyo marti sharaf kasta isugu jirta. Haddaan hadda Sheekh Cali kelmadiisa hore iyo suldaanka sii raaco ahayd, dib u heshiisiinta waxaa ka mid a dumarka. Marka nin madaxa la rabo in la galo, waxaa la yidhaha warnaagtiisu ay tumay ahayd, meel laga galaa la raadina, madkhal laga galaa la raadina. Marka tan waa kasii duwan tahay, saakay maxal shahaadaysataa. Haddii haatan Daaroodow lalahaa Hawiye Daarood la dhihi jiray waa midaysay, hala ogaado. Haddaan hadda hoos uga sii tagno, haatan baryahan wax la sheeg sheegayeyna sidoo waatan hoostiinay taale ogaada. Waxbaa dhacaya, waxay ahayd inaysan jirno, baashu ay gacantiina ku jirto, guurkuna uu ka mid yahay waxyaabaha dadka isu soo dhaweeyo. Bal horta sidoo iyaduna sidaas ogaada. Intaa ka bacdi, gabadhaas Madeeyaa oo anigu aanu ahay abti, adeerna aanu ahay, anoo ku hadlaya magaca bulshada meesha fadhida oo maqaam kasta leh, waa dhiibnay waana siinay Fartuun Cabdulaahi Salaad Saami Maxamed Xuseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, alfa mabruuk. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Doctor Xasan Cali Maxamed, Doctor Canabole ayuu kaasi ahaa. Haatanna waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Xaaji Muxiidiin Xasan Afrax.
Kaloo Soomaaliyeed oo xafladda nikaaxa ka soo qayb gala, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabarta waa la isweydiistay, Soomaaliya isweydiisatay. Haddii hadda Soomaaliya wax isweydiisani kala helay waa la ogaayey. Waxaa meesha ka hadloo ka tegay hadda suldaankii iyo wadaad kale ka dambeeyey oo dhinaca gabadha hadday igu dhibeen nikaax jawaaya. Ma ogtaha haddii dadka magowgu ka bato baadiyo kuma jirto, waa la wada fadhiyaa meesha, abkooyaa fadhiya, laakiin waa xambaari karayaa. Hadda waxaan leenahay nikaax jawaab loo dhibay gabadha, hala nikaaxsho. Say u dhiibeen ayaan anaguna u raacnay ee hadda waan naqsana dheh mayno, mida ma fadhi dheh mayno, inta daraf laga dhiibo daraf laga cadli maayo, hala nikaaxsho. Maasantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay. Munaasabadda waxaa halkaas noogu soo gabagabowday qaybteeda koowaad. Waxaan halkaas oga baxnay labadii reer ee wax isweydiisanayay, gogashuna hadda waxay isku beddeshay gogol Soomaaliyeed. Waxaan runtii usoo gudbaynaa kelmadihii aan siinaynay madaxda kala duwan ee madashaan fadhida. Inta aanan munaasabadaasi aan gudagelin, waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto ama aan idin baro Saami Maxamed Xuseen oo ah ninka gabadha loo doonayo oo madashaan fadhiya. Saami runtii waa nin dhallinyaro ah. Waxa uu runtii ka mid yahay dhallinyarada ugu firfircoon ee ka shaqeeya multimedia. Runtii aan ku tilmaami karnaa photographerka ugu fiican magaalada Muqdisho weeye. Waa ninka bilicda magaalada Muqdisho runtii ugu horreeyey ee diyaaradda loo yaqaano drone camerada ee sida sare wax u sawirta ee qaada sawirada loo yaqaano 4K oo ah the latest picture, ninkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ku soo bandhigay sawirada ugu quruxda badan ee maanta la daalacdo. Wuxuu ka mid yahay ama tiir u yahay ama uu astaan u yahay waqtiyadii hore. Marka Google-ka lagu qoro magaalada Muqdisho, waxaa soo bixi jiray qarax iyo dhib iyo shido iyo dagaallo, laakiin maantay Ilaahay xamdigii, Saami iyo raggii ka dambeeyeyba shaqaday qabteen. Haddii aad Google-ka magaalada Muqdisho ku qortid, waxaa soo baxaya ganacsigii iyo bilicdii iyo xeebtii iyo dhallinyaradii iyo wejiga fiican oo magaalada Muqdisho ay leedahay. Runtii wuxuu ka soo shaqeeyey Kenya, wuxuu ka soo shaqeeyey Etoobiya, wuxuu ka soo shaqeeyey Soomaaliya. Waa nin taariikhdaas leh. Waa aas-aasaha kambaniga Balanbaalis oo macaamiil badan ay ku xiran yihiin. Waan jeclaan lahaa Saami inuu dadka salaamo oo hal mar u istaago. Saami, hal mar dadka salaamo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan gubad usoo wareegtay. Haatan waxaan u yeerayaa oo sharaf noo tahay Ambassador Maxamed Xuseen Awliyo.
Inta aanan u gelin Saamiye iyo Fartuun, Reerkan halkan jooga waxay leeyihiin dhaqan. Runtii brotocoolka ee Soomaalida marka la fiiriyana, qabiil sheegi maayo, laakiin dadka Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi uu ka soo jeedo, xataa marka raashinka la cunayo wax walba brotocool bay leeyihiin. Marka maalin maalmaha ka mid ah hilib la keenay, nin odayha midiis kala booday, nin kale wuxuu yidhi: "Yaa geesiyoondaa shimaad shimaad gaartay, anoo bilaabay, see ku bilaabi kartaa?" Wey mogta. Hadda waxa weeye meesha waxaan ka maqlayay laba beelood oo waxaan ka doonaynaa beel hebel iyo beel hebel, oo anoo cabsla filahaaba joogay, yaan bixin kara gabadha? Anigu gabadha anigu joogo, ninka bixin karaa bal maanta ha istaago. Soomaali asaaskeedii baaba joogtee. Haddaad fogaysan lahaydeen oo baasha irir iyo geyn lahaydeen, waan iska aamusi lahaa, laakiin markii hiraab lagu soo koobay, hoos baan ka farxo, waxaan idhi: "Waleetan maanta aday ku dayato." Marka intaas waa kaftan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa, hambalyadana aan uga wadaa walaalkay Saami iyo Fartuun Cabdulaahi Salaad, Saami Maxamed Xuseen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arooskiina. Maadaama anigu aan nin safiir ahay oo magaca madaxweynaha ku hadli karo, waxaan idin leeyahay hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan hubaa nin walba meesha uu diyeeshaha ama nambarnoomihiisa ka wato waa inuu sheegaa. Aniga iyo Xildhibaan Cabdi Shire Cayaar Jecel iyo Siyaad oo halkaa iiga muuqdo iyo rag badan oo horta waxaanu ku nimid halkan walaasheen. Annagu waxaanu ku nimid oo aanu ku joognaa oo casuumaadda aan ku fadhinaa Sacdiye Cali Geedi, Siraad Cali Geedi, Siraad Maxamed Geed Cali Geedi baanu ku fadhinaa. Waxaanu ku fadhinaa oo ku safannahay Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ayaanu annagu dhinaciisa ka soconnaa. Runtii gabadhu waa mideeye, Ilaahayna wuxuu siiyey oo uu ku karaameeyey inuu abtigeed noqdo Cali Maxamed Geedi. Qofka waxaa la fiiriyaa markii ama laga dhinto ama maanta oo kale uu aroosayo ayaa inta u timaada ayaa la fiiriyaa. Cali Maxamed Geedi wixii uu ahaa amaalkii Soomaali ay u gudi weyday, anigoo ku faraxsan inaan halkaa ka sheego qarannimada maanta Villa Soomaaliya lagu fadhiyo, raggii aas-aasayaasha ahaa ama bilariskii, tiirarkii Villa Soomaaliya keenuu ahaa. Maantana wuxuu muujiyey kaliibarkiisa iyo waxa weeye iyo xiriirkiisuu muujiyey. Waxaan aaminsanahay horay sidii loo dhihi jiray gabadhu inay safiir tahay. Waxaan aaminsanahay haddii uu qof bini aadanuhu uu xiriir qabiil uu leeyahay, arooskan maantayto mid ka baaxawdow male. Haddii Gado iyo Gurceel iyo isku xireen, waxa weeye Raagaceella hadday isku xireen, waxa weeye reerkan maantayto. Runtii Soomaalidu waxay isku dilaan baaba qalad ah, waxay isku aaneeyaan baa qalad ah. Soomaalidu waa hal qoys, waa hal qof. Markaad meelahan oo kala timaadaadna ogaanaysaa waxay yihiin. Xaqiiqatan ma rabo inaan dheereeyo. Xildhibaan Cabdi Shire Cayaar Jecel baan sugaanta u daynayaa gabadha hambalyadeeda. Waxaan u daynayaa saaxiibadayda dambe. Waxaan leeyahay reerka kii lagu nagaado lagu raysta Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Intii munaasabadda ay socotay waxaan kusoo biray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo iyo saraakiil ka socota madaxtooyada. Soo dhawaadaan leenahay oo dhinaca wiilka runtii ka socda. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Xildhibaan, soo dhawow.
Marka mar haddii laga hormariyey intii uu yiri baan u raacayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa runtii inaan ogaadiyo labada daan oo runtii maanta halkan isku weydiistay gabadhii, si wanaagsan oo sharaf lana isku siiyey. Waa Saami Maxamed Xuseen iyo Fartuun Cabdulaahi Salaad. Sida uu u sheegay walaalkay Safiirowliyo, waxaana casumay walaalkay ra-iisul wasaarihii hore Professor Cali Maxamed Geedi, oo runtii annaga reer Shira taariikh gaar aanu isla leenahay. Markii aan Beledweyne ka yimid 1970-kii, Xamar imid oo igu horreysay, baabuurkii dafya meriqo ay keenay Wuxuu dhigay meesha xerada Afsoona agteeda oo UNICEF gurigii microfoonka balamaan lahayaa mise adiguna sheef. Waxaan nasiib u yeelanay marka islaan eedaday aabbahay ilmaabeed ahayn, eedaday Abigeed hore halkaan micnaha aan leeyahay caafimaad ha siiyo, ayaan ku soo degnay. Guriga nagu dhegan wuxuu ahaa guriga adeerkay Maxamed Geedi, oo saakay markaan soo galay aan lahaa, war nin waxaa jiray ilada ahaa oo Cali Maxamed Geedi la dhashay oo muddo aanan arag oo saaxiib aan ahay, ninkaa laygu raadiyey, ila ninkay soo dhaweynaya waa isaga, waa Daahir baan u malanaya. Markii dambe yiri, war waa aniga. Marka taariikhda fog ayaanu isla leenahay reer Maxamed Geedi oo adeerkay Maxamed Geedi, Allah naxariisto, waa garanayaa dhirarkii iyo quruxdii. Marka dhaqanku sidaasu ahaa. Hadda waxaan soo xusuustay Saami oo isagana aan runtii adeer u ahay, inuu bil ka hor, weli ma arag laakiin maanta ay ugu horreysa, uu yidhi, adeer, waxaan doonayaa gabadh micnaha Fartuun Cabdullaahi Salaad la yidhaahdo oo aan xildhibaan u tahay xildhibaanada Galmudug. Haddana dhinaca kale anigu waxaan ahay xildhibaanka guud oo Soomaaliyeed, oo waxaan idhaahdaa xildhibaan Soomaaliyeed ayaan inta badan lala xiriiriyaa, balse gabadha waxaan doonayaa arrinteeda inaad micnaha maalinta iyada goobjoog aad ahaato. Waan ku faraxsanahay inaad micnaha maanta aan ka soo qayb galay. Wixii dhaqan iyo wacdi ahaa dad igaga habboon ayaa halkan yidhi. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay labada dhinac. Farxad bay ii tahay wejiyo aad u qurxan oo runtii muddo ay ugu dambaysay, Jenaraal Galaal oo kale oo runtii adeeraya oo meelo badan aan wax isaga nahay, inaan isna meesha aan ku arko, iyo dad badan, Sheekh Baaruud iyo rag badan oo aan jeclahay. Waxaan marka leeyahay arooskiinu ha noqdo kii lagu raago oo lagu nagaadaan idin rajaynayaa. Waan idin ducaynaynaa, farxad iyo reerreyn bay noo tahay. Professor Geedi iyo ragga la midka ah ururlabeyntii Soomaaliyana waxaan Ilaahay uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad inuu siiyo. Walaashay Siraad Maxamed Geedi oo runtii hadda halkan aanan joogin oo ka maqan oo aan isla ahayn ciyaalka xaafaddana, si gaaraan u salaamayaa. Professor Geedi baa wuxuu si gaara ii yidhi, walaashay oo aan jeclahay ayaa gabadhan dhashay. Marka waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, haweenka iyo geelaba waa layda raacaa. Mar haddii micnaha reer Maxamed Geedi gabadhu ay ka soo jeedo, haddee waa nasiib Saami, waxaad nasiib u yeelatay inaad micnaha fursadaada hesho. Waxaanu kaa codsanaynaa kuguna ducaynaynaa in mas-uuliyaddaada qaada maanta aadka u culus inaad micnaha dhowrteed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqtigu yar dartii waan soo koobay. Wabillahi towfiiq.
Haatan waxaan soo dhaweynayaa Senator Cusmaan Maxamuud Dufle.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Runtii muxuu ahayto qaabka yacni nidaamka dhaqanka iyo diintaba waafaqsan ee halkan yacni lagu gudbiyey ama laysku siiyey gabadhii lasoo doontay iyo qaabkii sharafta badneed ee weliba lagu gudbiyo lagu siiyey. Waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo muxuu ahayto ehelkii iyo intii dhiibtay, weliba lagu dhiibay heer muxuu ahayto mustawa sare ah oo kore ah oo aan hooseynin. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo. Midda kale waxaan rabaa hambalyo gaar inaan u siiyo Saami iyo Fartuun Cabdullaahi Salaad oo maanta Ilaahay ka dhigay nasiibkooda in yacni xafladooda halkan ay ka dhacdo, intaanu muxuu ahayto mas-uuliyiin iyo mujtamacii intii ugu sharafta badneed iyo xooggoodii ay goobjoog ay yihiin. Midda aan rabo kale waxay tahay waa dardaaran runtii loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay nasiibkaas hadduu Alla idin siiyey, waxaa loo baahan yahay runtii dulqaad baa loo baahan yahay, isku sabar baa loo baahan yahay, isjeceyl baa loo baahan yahay, laisku waaro. Waxaan idinku hambalyaynayaa wiil iyo caano, guri raaga. Waxaan kaloo idinku hambalyaynaya, waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaara usoo jeediyo iyo ammaan iyo bogaadin qabanqaabayaashii muxuu ahayto kulanka qiimaha badan maanta oo runtii ka muuqato wax badan yacni fasiraya, oo uu hormuudka uu ka yahay Professor Cali Maxamed Geedi.
Waad ogtihiin ninkaas bulshada Soomaaliyeed oo dhan wada jeceshahay ah, oo runtii maanta ay ka muuqato imaantanka, sida hadda hore uu sheegay safiirkii, ay ka muuqato sida maanta kulanka meeshan iyo xubnaha ka soo qayb galay oo dhinac kasta leh bulshada ay ka tilmaamayso. Tan kale, waxay kaloo tilmaamaysaa gabadha iyo wiilka meeshay ka soo jeedaan iyo meeshay raadka ay ku leeyihiin, sida looga soo qayb galay iyo sida loo xurmeeyey. Ayadana taas waxay reflection u tahay runtii xurmadda loo haayo meesha ay ka soo jeeda gabadha. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 bogaadin. Waxaan leeyahay guurkii lagu waaro, wiil iyo gabar, wiil gabar iyo caano, wiil iyo caano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa inaan hadalka siiyo oo aan soo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo runtii saaxiibka Alcadaala. Soo dhawow. Ka socda bahda warbaahinta dhinaca wasaaradda, saaxiib la ah Saami, aada wada garanaysaan, annagoo dhan wakiil naga ah. Soo dhawow, Alcadaala.
Intaas ka sokow, marka hore waxaan rabaa runtii in aan u hambaliyeeyo saaxiibkay Saami iyo walaashay Fartuun, una ducayno Ilaahay inuu u barakeeyo reerkooda cusub ee halkan lagu bineeyey ama lagu dhagax dhigay. Intaas ka sokow, waxay ahayd annaga doonista in lagu daro, sababtoo ah Saami wuxuu ka tirsan yahay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo aan aada loo sheegsheegin oo la yidhaha beesha toddobaad. Hadda beesha lixaad waana laga galay, beesha warbaahinta ayuu ka tirsan yahay. Marka magaca beesha warbaahintan annaguna gabadha wuxuuga doonaynaa, insha Allahu tacaala. Runtii nin dhalinyaro ah oo maaragtay dadka waddankan shaqada aan dad badani ogeyn, laakiin wax weyn ka qaadatay qalbiga dadka Soomaaliyeed iyo quruxda waddanka, dadka shaqadaas haya ayuu ka mid yahay. Nin saxafi ah oo hal abuur leh oo ishiisu ay dhinaca wanaagsan wax ka aragto weeyaan, dad badanina ay ku daysadaan. Sida kaleetana dadka loo yaqaano entrepreneurshipka ama dadka hal abuurka leh ee bulshada wax kusoo kordhiya ayuu ka mid yahay. Nin maaragtay hal abuur leh oo isku filaasho shaksi ah sameeyey, noloshiisa ganacsi u abuuray, u hormariyey, ganacsigiisuna uusan ahayn mid noloshiisa keliya ay ku tiirsan tahay, mid dalka oo dhan uu ku tiirsan yahay ayuu ka shaqeeyaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee munaasabaddeena ama barnaamijka. Inta badan munaasabadaha dhaqanka ah ee sidan oo kale ah waxaa hadallada la siiyaa ama gorojoogsi sameeya ragga, laakiin iyadoo aan tixgelinayno 30%-ka haweenka, waxaan rabaa oo codsatay hadalka inaan ku soo dhaweeyo Shamso Cabdullaahi, Shamso Cali Macalin. Soo dhawow.
Marka xiga waxaan u hambalaynayaa wiilkayga Saami Cadde iyo gabadhayda Fartuun Cabdulaahi Salaad. Waxaan leeyahay aroos wanaagsan, kii la mahadiya Allah ka dhigo. Saami waxaan leeyahay, Saamiyow, Saamiyow, gobaad baa lagu siiyey oo geenyaa lagu siiyey, gabar ugub baa lagu siiyey, gobgobi dhashaa lagu siiyey, gacal baa lagu siiyey. Geeyada aada u ilaali, gacalkeedana dhowr, gadaasheeda wanaagsan iyo gaadaheeda ilaali. Waxaan ku leeyahay annagu maadaama aan Fartuun habaryarteed ahay, kolley guri gabdheed ma tagnee, gabadhu yay sheegan guhaad. Gacal weeye wanaagsan, cid goba baa dhaleenoo gayaankooda ilaalsha, gacalkiisana dhowra. Kollay kuu gafi maysee, gabadhayda ilaali oo gabadhaada ilaasho oo gacantaada ku hay. Mar kale waxaan leeyahay geeyada hooyo gobaadaa dhashay, aabba geesiyaa dhalay. Kollay adna gadaal maahido, niman eebbahay galladoo Garaad siiye Ilaahoo gacaloo la yaqaanaa gaadaha ugu galyaaye, kolle kuu gafi maayee, gabadhaada ilaasho, gacalkaaga ilaali, keeda gaar u ilaali, gurigaagana dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadcelinayaa. Tartiib tartiib, ha dhicin marka, ha dhicin, meeshu waa meel khatar badan wey. Gabaygaas qiimaha badan, gabaygaas qiimaha badan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Qaybihii dambe ee munaasabadeena ayaa la soo gaaray. Mar baan wacay Saami anna gabay kale inaan u tiriyo, laakiin munaasabad kale aan la firsan. Waxaan noo soo qorayaa iyadoo aan protocolka la yeelanayno ra-iisul wasaaraheennii hore, laakiin waxaan kusoo dhaweynayaa siyaasi dhaqanna matalaya, Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ra-iisul wasaare hore, xildhibaan qaran. Hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasad tahay labadaba isagaa ka wakiila. Soo dhowow.
Horaan loo yidhi waa dib heshiisiin guurku. Soomaalidu dhaqanka hore ahaan jirtay, markii laba reer dagaalaan waxaa la dhihi jiray godob reer, gabdhaha la siisiin jiray. Markii gabdhaha la siiyana dagaalka la joogsan jiray. Laakiin hadda dagaal ma jireen, xididkii iyo qaraabadii iyo ehelkii baa riximka xididkiisi baa sii xoogaysanaya. Saami waa nin dhalinyara, sida la sheegay, Fartuunna waa sidoo kale. Waxay nagu leeyihiin duco, waa u ducaynaynaa. Anigu maadaama ka tirsanahay golaha shacabka, haddee Saami uu marka hore aada xogaal umaan ahayn, hadda waxaa lii sheegay inaad fulinta ka tirsantaho, madaxtooyada ka shaqayso. Wasiirkaagina waa sheegay oo Alcadaala. Haddii waxaad ogaataa gabadhaasi, annagu waxaan matalnaa shacabka Soomaaliya, fulintana waxaan ku leenahay oversight oo maxaan ku dhahdaay waan controla. Haddii gabadha hadday wax ka yimaadaan, mooshin 329 ku yahay oo baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa inuusan khilaaf imanin. Waan inuu ducaynaynaa. Hambalyo hordhaca baan sii hormarinaa lagabadhi markii lagu meheriyo oo bixinta waa lagu siiyey, markaasna waa markii ay runtii farxadda ahaan lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ka cudur daaranaynaa waqti yaraa ee korontada. Waxaan ku soo dhaweynayaa si uu kelmadihiisa ku aadan u yidhaahdo saaxiibkay Professor Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, oo runtii haddii ammaantiisaan kana kusoo koobi karin. Ra-iisul Wasaare, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duubabka maantoo kale dhaqan bay rabtaaye ama salaadiinta Soomaaliyeed ee uu horkacayo Imaam Maxamed Yuusuf iyo garbihiisaba, culamaauddiinka Soomaaliyeed madaxdooda goobta fadhidoon saaxiibadooda ah, xubnaha golaha wasiirada oo uu hortayda fadhiyo wasiir ku-xigeen Cabdirasaaq Alcadaala oo saaxiibo badan matalaya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, safiirka sharaf kale ee maanta halka is sheegay markii la sheegi waayey, Ambasador Maxamed Xuseen Awliyo, agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, kama reebin sarreeyayaasha oo wakiilka ka yahay ama goobta u fadhiyo Genaraal Galaal. Waxbaa igu soo dhacay, laakiin gadaal baan ka sheegayahay. Dhammaan ahlu sharafka ka soo qayb gala munaasabadda sharafta badan ee nikaaxa arooska wiilkayga Saami Maxamed Xuseen iyo gabadhayda Fartuun Cabdulaahi Salaad Barre Maxamed Maxamuud Mawada Cigalle Guule Samatar, waalidiintooda, saaxiibadood iyo eheladooda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaana iska iloobin, abwaanad Shamse Cali Macalin halka tixday ka tirisay Taariikhday ku jirtaa, laakiin waxay ka tagtay inay tidhaahdo galaalaa adeerkeeda oo geediya abtigeeda. Intaasay ka tagtay. Kulliga waynu salaamayaa. Salaan kadib, waktigaa nagu dheeraaday, ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo meesha. Munaasabadda ayaan abbaarayaahe, wiilkaiyo gabadha la unkayo maanta aqalkooda ee ku soo biiray qoysaska Soomaaliyeed ee qaranka saldhigga u ah iyo qoysaska islaamkaaba, waxaan leeyahay cimrigiin ha raago, cadowgiina ha jabo. Weli malihi hambalyo, mas-uuliyiin badan baana ka soo jeedisa meesha, weli leesma siin. Marka hadday ka noqdaan dadkii lahay, khatar soo maaha? Ilaahu ayna ka noqon, laakiin waxaan u hambalyaynaynaa markii nikaaxu dhaco, markaasay munaasab tahay. Waa idin salaamayaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, hadday yihiin maamulka Hotel Afrique shaqaalihiisa kala duwan, hadday yihiin ciidamada amniga ee saraakiisha hogaaminaysa, iyo dhammaan intii tabantaabtay oo garab gashay dhisidda gurigan cusub. Waa u hambalyanaya, waana u mahad celinayaa. Kama tegin saaxiibkay Brofesor Biday, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, oo aan xubin firfircoon ka ahay, macallimiinna wada ahaan jirnay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, iyo inta kale goobta fadhida ama jaamacadaha kale fadhiyaba, iyagana waa hambalyanaya, waana soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa intaas waxa aan ku gebagabaynayaa, gabadha iyo wiilka waa isa siinay si Soomaalinimo ah. Waxaa u hareeyay munaasabadii kadib la hambalyay lahay oo la guubaabin lahay oo la bogaadin lahay ee culamaaudiinka iyo waalidiinta ee shaqada iskale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, alfa mabruuk. Aad iyo aad u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraheenii hore, Professor Cali Maxamed Geedi. Qaybtii ugu dambeysay ee munaasabadeenna ayaan soo gaarnay ama gunaanadkii. Waxaa waajibaadkooda gudanaya oo haatan aan kusoo wareejinayna munaasabadda, insha Allah, culamada. Waxaa dhacaya nikaaxi. Waxaan rabaa, waxaa gabadha meherinaya Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Waxaana siinayaa, insha Allah, shiikha oon soo dhaweynayaa kelmaddiisa. Sheikha inta aanan kelmadda siin ka hor, halkan ayaa lasoo fadhiisanayaa. Waxaan u yeerayaa oo halkan imaanaya Professor Cali Maxamed Geedi iyo Taliya Cofi. Waxaa kale oo dhinaca gabadha ah, waxaa kale oo aan ugu yeerayaa oo dhinaca wiilka uga yeerayaa Suldaan Sheekh Cabdinir Goole iyo Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Afartaba waxaan rabnaa inay soo kacaan oo ay halkan yimaadaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحل النكاح وحرم السفاح. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله، إن الله خبير بما تعملون.
معاشر المؤمنين، النكاح معين للدين مهين للشيطان، وحسن دون عدو الله حسين، وسبب لتكثير الذي جاء به سيد المرسلين على سائر الأنبياء. قال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. فالنكاح سنة الأنبياء وفعل الأتقياء وشعائر الصالحين وجنة من الفحشاء وإذن وأدب من رب الأرض والسماء، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. والحمد لله الله المعبود والمصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان. أزوجك فرتون عبد الله صلاة بتوكيل أبيها إياي. زوجت ومهرها 200 غرام oo dahab. زوجتك وأنكحتك فرتون عبد الله صلاة، قبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Ma aqbashay nikaaxeeda? Waan aqbalay. Iyo guurkeeda waxaad ku aqbashay 200 oo garaam oo dahaba. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakum. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa nikaaxu waa noo dhacay. Haatan waxaan kelmad kulan siinayaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdille Diiri. Sheekh Salow.
Bismi illahi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waqtiga hadda ah xafladdu way ka duwan tahay waqtigii hore. Hadda waxaa weeye nikaaxii baa dhacay, aayaddii Ilaahay baa sugnaatay ee Sheekh Cali Wajiis uu inoo sharxay, min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka waa dhacay. Hadda waqtigana waxa uu naloo ka baahan yahay waa duco. Ducana waxaa ugu qiimo badan munaasabadan oo kale tii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga duceeyey labada lamaanaha ah. Waxaan leenahay markaa: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Ilaahay ha idin barakeeyo, korkiinnana Allaha barakeeyo, khayrna Allaha idinku kulmiyo. Ee munaasabadaad u qiimo badan oo dad aad u qiimo badan oo kala duwan oo sharaf leh kulmisay weeye. Waa sida loo sheegay, waa mideeye. Ilaahay waa u ducaynaynaa marka amiin u dhaha. Gurigooda Allaha u barakeeyo, reerkooda Allaha u barakeeyo, durriya saalixana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsuqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha xafido fi dunya waalaakhira. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.